Ay jibinayaan qaanuunkii iyo sharcigii iyo dastuurkii dalkan u yaallay. Wax muhiimada kuma fadhiso in maalin walba aan sharci baas garayno, sharcigaas oo haddana lid ku ah dastuurkii iyo xeeroosaadka iyo sharciyadii guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa mar kale ku celinayaa, xukuumadda ha ka waantowdo ku xadgudubka shaqaalaha rayidka ah oo dastuurka iyo sharciga dalka uu protect garaynayo ama uu difaacayo. Wax badan ayaan u dulqaadanay, intaan ka badanna lama dulqaadan karo. Waxaa hadda ugu dambeeyey waxaa waaye shaqaalihii immigrationka ka shaqaynaya oo lagu xadgudbay maanta inaan meel lagu sheegin xaqoodii, sumcaddoodiina la dilay. Tusaale haddaan idin siiyo, shaqaalihii rayidkaana in lagu howlan yahay in shaqooyinkoodii la qaadanayo. Walaalayaalow, dastuurka aan u hoggaansanaano, shuruucda dalkana aan u hoggaansanaano. Xukuumadda iyo wasiirada ayaga waa dadka shaqaalaha ay hoos joogaan ay ka hoos shaqeeyaan. Haddii ay u sheegtaan awood, wasiiradaasu ha ogaadaano, Ilaahayna waa u jeedaa, annagana nootaan qoraynaa, halkaana waa ugu yeeraynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.